Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn fariintii Abuukar Baalle ee fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo gilgil xooggan ka samaysa reer galbeedka, iyo safiirka Israa'iil oo warar xooggan sheegayaan in Netanyahu xilka ka qaadayo kadib markii uu buudka kula tuntay Abuukar Baalle. Fadhiga golaha warka ka soo baxay iyo sidoo kale diidmada qayaxan ay ka muujiyeen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaan soo koobaya. Dagaalkii ugu xooggana ayaa ka dhex qarxay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana dhacay duqaymo saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Dalka Yemen ayaa la isku haystaa oo Imaaraadku dhowrkii sane ugu dambeeyey ka qorayay ciidamo calooshadu shaqaystayaal. Dowladda Sacuudi Carabiya oo fulisa duqaymihii ugu xoogganaa, cabsida laga qabo gacanka Cadan iyo Geeska Afrika, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxau gaaray dalka Turkiga. Saacadaha foodda ee nagu soo hayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxa ay ka wada hadli doonaan qodobo xasaasi iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in dowladda Israa'iil ay dib uga fakarayso tallaabadii ay qaaday kadib dagaal qaawan oo ay kala kulantay dalalka adduunka, kulankii Golaha Ammaanka, ururada caalamka iyo sidoo kale guud ahaan ee dalalka saaxiibka laab markaasi Netanyahu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa 30-ka bisha 12aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka soo baxay war xasaasi ah kadib markii ee lagu kala adkaaday fariimihii iyo sidoo kale ee doodii miiska ay soo saareen dhinacyadii ka qayb galay kulankii muhiimka ahaa. Xogayaha guud ee golaha ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana ku nuuxnuuxsaday in golahu isku raacay go'aan qayaxan oo diidma. Golahan oo dhegaystay dhammaan diidmooyinka xooggan kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday dhowaan aqoonsigii Somaliland una aqoonsatay dowlad madax bannaan, dowladda dhexe Soomaaliyana ay ku tilmaamto tallaabadaas mid aan sharci ahayn. Kalfadhigan oo ahaa mid deg dega laysuguna yeeray codsi ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muujinaya taageero ballaaran oo loo hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo Israa'iil ku noqotay go'doon difaaca go'aankeeda ku saabsan Somaliland, halka Israa'iil ay ku dooday in tallaabadani ay tahay qirashada xaqiiqo taariikhi. Quwadaha waaweyn iyo sidoo kale ururada gobolka ayaa ka digay in xuduudaha Afrika oo si hal dhinac loo bedelo ay hurinayso colaad iyo kala qaybsanaan horleh. Danjiraha Qaramada Midoobay, Danjira Abuukar Cusmaan Baalle, ayaa golaha u sheegay inaysan jirin awood shisheeye oo xaq u leh inay beddesho xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay magaca Algeria, Guyana, Sierra Leone, Danjire Abuukar Baalle wuxuu ugu baaqay xubnaha golahu inay markaasi tallaabada Israa'iil u arkaan mid waxba kama jiraan ah, sida ku xusan doodiisa. Wuxuu ka digay in falkan gardarrada ah loola jeedo in lagu dhiirigelinayo kala burburinta Soomaaliya, uuna ka hor imaanayo mabaadiyada aas-aasiga ah ee Midowda Afrika. Wakiilka Israa'iil ayaa u jawaabay oo sheegay in go'aankan uu yahay mid sharciyo ku dhisan mabaadiyad, isagoo ku dooday in uu ka turjumayo xaqiiqada soo jireenka. Wakiilka ayaa hadal kooban ku sheegay in midowgii Soomaaliya koonfur iyo waqooyi Iyo sidoo kale ee xasuuqii uu ku sheegay 1980-kii inuu ka dhacay Somaliland ilaa 91-dii. Arrintaas ayuu ku sheegay ee safiirka Israa'iil inay tahay mid loogu garaabayo Somaliland maanta. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma ahan mid kicin ah, mana ahan wax cusub, ayuu ku adkaystay wakiilku, inkastoo xiriir dhow la leeyihiin Israa'iil xulufada waaweyn ee reer galbeedka. Dowladda Ingiriiska iyadoo maraysa danjire James ayaa waxay sheegtay in Ingiriisku aysan aqoonsanayn madax bannaanida Somaliland. Si guud marka loo eego doodaha miiska la soo saaray iyo dagaalka afka leedku adeegsaday, Soomaaliya ayaa ku adkaatay guud ahaanba, waa marka la eego ee qodobada maangalka ah iyo sidoo kale xaqiiqooyinka ka dhacay ee waddanka. Ee waa fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee New York. Danjiraha Qaramada Midoobay ayaa si xooggan u cambaareeyey una weeraray Israa'iil, isagoo ku tilmaamay koox dadqalato ah, xasuuqii Qasana weli dembigeedu uu markaasi dul hoganayo. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Kulanka Golaha Ammaankana oo la soo gebagabay xalay, iyadoo Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska ee afar ka miduhu markaasi shanta dal ee codka qayaxan ay taageereen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, taasoo Soomaaliya siinaysa aqlabiyadda, halka Maraykankuna uu ka gaabsaday inaysan siyaasiyan waxba iska bedelin, Israa'iilna ay xaq u leedahay cidda ay la samaysanayso xiriir. Bal markaan aynu eegno, waxaa soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhex qarxay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, taasoo muujinaysa in laysku adeegsaday duqaymo. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee taageerada dowladda la aqoonsanya ee Yemen ayaa shaaca ka qaaday inay duqayn cirka ah ku qarxiyeen qalab militari iyo gaadiid dagaal oo lagu dejiyey laba markab oo ka yimid Imaaraadka Carabta, kaasoo loogu talagalay ciidanka Golaha Koonfurta Yemen ee loo yaqaano STC, oo ah ciidan uu Imaaraadku taageero. Xilliga qalabka militariga labada markab laga dejiyey la qarxinayey ayaa waxay ku sugnaayeen dekedda lagu magacaabo Mukalla ee koonfurta dalka Yemen. Ee marka la damiyey qalabkii aba la dejiyey qalabkii la socodka maraakiibta, sida uu sheegay afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga Turkiga Almaliki, oo duqayntan ku sheegay mid xadidan oo looga hortagayo in la horiyo colaadda Yemen. Golaha Koonfurta Yemen waxay doonayaan inay Koonfurta Yemen ka dhisaan dowlad ka madax bannaan inta kale Yemen oo loo bixiyo Koonfurta Carabta, waxayna sidoo kale sheegeen qayb ka mida in dhulka Sacuudiga, iyadoo sidoo kale duqayntan ay dib u xaqiijinayso kala tagga Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta marka laga hadlayo arrimaha Yemen. Waxaana duqayntan bog cusub u furaysaa loolanka labada waddan oo mar ahaa xulufo ku wada socotay arrimaha Yemen. Balse xiisadan uma muuqato mid Yemen ku istaagaysa, waxaana suurtagala in dagaallo kale ay dhacaan. Sacuudiga ayaa hadda dignintiisii ugu horreyso toosa ugu diray Imaaraadka Carabta, oo uu markaasi ku wargeliyey hadda in ciidanka Imaaraadku taageero ee Golaha Koonfurta Yemen inay halis gelinayaan amniga qaranka Sacuudiga, kadib markii CTS ay waa STC ay ku dhawaaqeen dhulka Sacuudiga, siday warisay warbaahinta Alcarabiya. Hadalkan wuxuu ku soo baxay ee kadib markii dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, 24 saac gudahoodna ciidankiisu ay kala baxo dalka Yemen, taasoo la macnaa isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee arrimaha Yemen inuu burburay guud ahaanba, halka Sacuudigu markii ugu horreysay duqayn uu ku burburiyo agabka militariga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in Imaaraadka iyo Israa'iil ay ku wada socdaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaana lagu yidhi: Imaaraadku wuxuu ka wadaa koonfurta Yemen tallaabooyin khatar gelinaya amniga Sacuudiga, mana aqbali doono, waana qad cas in si adag ayuuna u cambaaray ugana jawaabay iskuday kasta oo halis geli kara dalka. Arrintan ayaa daba socota aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay siisay, Imaaraadkuna geed fadhi u yahay, taasoo muujinaysa in isbedelada qaar ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in go'aamadii hore ay wax iska beddelaan. Sida la sheegay, dowladda Israa'iil ayaa doonaysay si wada jira Inay mar qura u aqoonsato koonfurta Yemen iyo sidoo kale Somaliland. Arrintaas ayaase ku noqotay brofol ku taal. Dhinaca kale, maanta oo Talaado ah, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa door weyn ka qaadanaya dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda dhexe Soomaaliya ugu jirta difaac midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa horay qadka telefoonka ugula hadlay amiirka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Alqalad Alxamed, iyagoo markaasi ka wada hadlay ee hogaaminta ee arrimaha xiriirka labageesoodka ah iyo xaaladda Soomaaliya, sida lagu baahiyey madaxtooyada dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa intii kulankan uu socda adkeeyey taageerada Soomaaliya, midnimada iyo xuduudaheeda, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay mudan tahay taageero dhab. Wuxuu tusaale u soo qaatay go'aankii Israa'iil ay Jimcadii lasoo dhaafay Somaliland uga aqoonsato waddan madax bannaan, taasoo muujinaysa qorshaha Israa'iil ee lagu doonayo in la carqaladeeyo xasiloonida gobolka iyo midda Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale ku baaqay in Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkaba laga taageero xasilinta siyaasadda, horumarinta, isagoo tilmaamay sida taageerada caalamiga ah muhiimka ugu tahay ilaalinta midnimada iyo sidoo kale ka hortagga dadaalada lagu markaasi faragelinayo waddamada gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Kulankaas ayaa ka dhacaya qasriga madaxtooyada Ankara, waxaana qorshuhu uu yahay in labada wadan ay ka wada hadlaan qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay tallaabooyinka Israa'iil, arrinta aqoonsiga Somaliland, tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya, doorka hogaaminta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrinta batroolka natiijada oo maanta lagu wado in lagu dhawaaqo, sidan warbixinta ku hayno. Qodobadaas ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.